Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyn, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaan ila hadlayaa walaashin Firdowsa Siman Official. Marka soo dhawaada. Weligay waxaan u malaynayaa wayarta intaan ka hadlay, yani barnaamij siyaasadeed ama barnaamij qabiil, haddana ma jecli inaan ka hadlo. Marka maanta waxaan aada iyo aada u jeclaaday oo aan jeclaaday inaan ka hadlo garaadadayada amase isimadayada, maasha Allah, 13-ka isin ee jooga magaalada Laascaanood, go-aanka ay soo jeediyeen ama arrimaha ay ka hadlayaan ama arrimaha ay dalkooda ugu arrimanayaan ay ka hadlayaan, inaan yani taageero buuxdo oo yani aan ku taageero. Aada ayaan taageersanahay. Midda labaysa, madaxweynaha dhan ee madaxweynaha sheeganaya ee jamhuuriyadda sheeganaya, inkasta aanu jamhuuriyad baanan ogeyn oo inuu jamhuuriyad yahay aanan aaminsanayn, oo mar walba hadal beena iyo hadal aan jirin iyo wax aan yacni hadda xalay waxaaban arkayaba isagoo dhahaya Dhulbahante la iskuma baalkeyn karo oo dowlad Ingiriiskay laayeen, dowladiisaanay laayeen. Markii hore maxaad u aamini weyday? Markii hore arrinkaas maxaad u aamini weyday inay adigana ku leynayaan? Midda labaysa, beenta iyo yacni aad sheegaysid, aad leedahay ugaasyo iyo waxaa wada hadlay bahalkii aad ka sheegaysid, horta ismadeeda waxay la hadleen malaha, ma fahamti? Nin Isaaqoona Laascaanood hadduu tago inuusan nabad kusoo noqonayn aan aaminsanahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa, shacabkaaga iyo odayaashaada aad leedahay aada meesha haligine niyo inta kaa dhimatay inaad maxaan ku tacsiyadaysa armay kuu roon tahay. Aadna waxaan u jeclahay sida nabaddu ku jirto inaad raadsatid. Waxaana aaminsanahay nabad waxay kugu jirtaa ciidamada Laascaanood jooga adoo ka qaata. Waxaana taageersanahay haddaanu shacabnahay, meel kasta aan joogno, aanu Dhulbahantannahay, ugaasyadaas iyo garaadaas waxay soo saaraan iyo oda dhaqmeydka yagu. Marka inaadan nagu daalin oo yacni aadan is oran maxaan kuu sheegay armaa ay kala socdaan amase hadda isku mid baanu nahay, hal meel baanu kasoo wada jeednaa. Iyo shacabkaagana u tur, askartaagana u tur, aad soo lugoynaysid yaan maxaan kuu sheegay halaha kalena kaaga dhammaanay. Odayaashana waxaan leeyahay iyo ugaasyada iyo garaadadana waxaan leeyahay, halkaas aad joogtaan iyo midayntaas Dhulbahanta aad ku socotaan iyo maxaan ku sheegay arrimahan aad hadda ku socotaan, arrimahaas inaad saas ugu socotaan. Ilaahay baa idin soonsiiyey. Shacabkiina inaad maxaan kuu sheegayay u shaqaysaan, shacabkiina inaad maxaan kuu sheegayay aada midaysaan, saaad ugu socotaan. Horta Ilahay idinku guuleeyo. Soomaalina waxay wax ku noqdaan wadajir. Halka hadda heerkaas waxaad ku gaadheen oo Isaaqii rabay in gumaysto oo dhulkiina haysto aad kaga saarateen oo ilaa hadda idinku soo dhici laayiin iyagoo dowlad sheeganaya. Horta Dhulbaanta waa wadajirka. Marka wadajirkiinaas mid ku ahaada. Isaaqu idinkuna talada in siiya inaad qaadataan oo ciidamadiina qaadataan arma inii roonta. Marka waxaan kuleeyahay Musa Shaaniyow amase Musa Handaraabow, inaad araho nagu daalin. Aniga waxaan aaminsanahay oo arrinkaan aan hadda u aaminsanahay inaad horta Dhulbaanta ka guulaysanayn, inaad daashid ma ogiye yaa oo yacni 10-kan af iyo waxaan aad wadid ma ogiye, horta kama guuleysanaysid. Annaguna haddaanu reer Khaatumo State nahay, yaa Soomaalinimo waa u dhimananaa, nin iyo naagba haddaanu u dhimanaynaa. Marka inaadan ku daalin oo habeen iyo maalin beentan oo yacni aadan baalkeenayn. Xalit waxaa tiri hadalka aan la yaabo ku qoslay wuxuu ahaa Dhulbahante xabad waxba lagagama qaadaye, maxaan kuu sheegayay, reer Soolow walaalayaalow sidee wax yeelaa? Hadda walaalayaalow sidee waxyeeladii aad marka hore garan weysay oo shacabkooda kii dhaqaaqaya amase kii haldoor aad ka dilaysay, hadda maad garata? Hadda maa Ilaahay ku salansiiyey? Annaga horta midda kale shacabka yaryar iyo ciyaalka yaryar kama qaraabano, saraakiishaan ka qaraabanaa. Oo haddaan Dhulbahantanahay, saraakiishaad iyagoo sii wada yaacayaan, mid ay dabada kaga dhacda iyo mid ay qadaad kaga dhacda waaye. Midkaaga qaadan weyday, maxaan ku sheegay, Ascadaad soo geli weyday, mid meel aadan lahayn inaad ku dhimatidna ma fiicna. Haddaad ku dhimatidna ehlu naaraa tahay. Marka dadka adigu ilmahaaga maba soo diray, side dadka ilmahooda soo dirin. Reer Marqaanland saasa ina leeyahay, hanagu daalinina. Maxaan kuu sheegaya, dowladda aad ku faanaysaan ama aad leedihin maxaan ku sheegay dowlad baanu haysanaana, qoryahan aad oola tuska banaanada kusoo is istaajinaysaan oo aad leedihin dowlad baanu wadanaa, wax dowlad la dhaho aad wadataan ma jiro. Waa qoryo maran oo dee waxaan u malaynayaa 10 sano ka hor meelahan dowladaha jaarkaa kasoo qaadatay oo dee aanba shaqaynaynba. Annaga halka qori aan wadano baanu 30 nin hal mar ku dilaynaa, nin iyo naagna qorigaan ridnaa maba hakado. Markaa nagu daalin Muusow. Waxaan kuu sheegayaa ciyaalka aad qabyaaladda ka buuxisay oo maxaan kuu sheegay manaad kaniisad geysiyo manaad tiraahid maxaan kuu sheegay dowlad baynu iskuullada ugu dhigtid oo adaan dowlad ahayn, ciyaalka aad qabyaaladda iyo baal ku baalkaysid. Horta annaga taasa nagula soo degdegin, ha nagula soo degdegin intaan nahay reer Khaatumo. Marka anaga Khaatumadeeda horta waa hirgashay caalanka dhanna. Waxaad 30-ka sano ku raadinaysay hal bil baan ku helay anaga aqoonsigiisa. Adina 30 sana aad soo warwareegaysa aqoonsi, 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 lagumana helaysid. Haddana waaban kaaga midaysana, awal hal dhooli raacaba nagala kaa jiray, hadda waanu kaaga midaysanahay, hal meel baa kaaga soo wada jeednaa. Yaa kabihii aad ka carartay waxaan umalanay hadda kabaadba gadatay, yaa kaba la-aan dambe ayay kugu dhicin, wax kaba ku gadayna ma lehe. Marka inaad hortadan ku siinay waxaa waaye Dhulbahanti ha kusoo degdegin.
Annaga Muuse Handaraawow ha nagu soo degdegin. Laascaanoodna mar dambe inaad cirib soo dhigtid oo aad tiraado wanu arriminaya ha ku tashanin. Intii aad naga laysay aqoon-yahanadii hore, aad heshiiska nagaga laysay oo intaad wejiga soo duubatay aad nagaga laysay. Midda kale, dumarka dhan oo ay ka oohinaysa Raxmo Yar, Raxmo Yar baaba idinka dhanba nin iyo naagba idinka wada oohisay. Annagu xaggaan joognaa? Gabadha yar ee maxaan ku sheegay 15 sana xataa aan gaarin ba idinka wada oohisee. Reer ooyayo, wax ma idiin sheegaa? Yaa halaha idinka inii hadhay oo yar, halaha inii hadhay oo yar, inta aan laydinka layn hadda meyd qaadan weyde eh, kuwii kalena aasan weyde, kuwana qaadan weyde, soo maaha? Halaha yar inii hadhay u tudha, karbaashkana wuu idinku socon doonaa. Haddana halahaas kusoo gabagabeynaa.